Ma garanaysaa, 2003 markii doorashadaa laga soo bilaabo ilaa tankii inta aynu soo wadnay. Haddaba jaaniska ina dhaafay, fursadda aynu halkaana luminay waxa weeye waa fursaddii labaad. Awood siyaasiya baynu markaa samaysanay.
Dhammaantaas weeye asxaabta.
Dee horta dhegeyso, awood siyaasiya bahayd. Haddaba Somaliland siyaasiyiinteedu waxay ahayd inay koonfurta ku mashquulaan, ragga koonfurta ka soo baxaya. Anugu Faysal Cali Waraabaa nin qura oo siyaasiya aan ka dhegaysta ereyga in lagu saamayn ay ku yeelato Somaliland mar hadday iyadu yayabato, waxeedii isku taagtay oo ciidankeedii dhisatay, deegaanadeedii dhisatay, iyadu maamulkii doorasho dimuqraadi ay samaysay, halka aynu ictiraaf ka raadinaynaana uu yahay Xamar, in siyaasadda Xamar saamayn lagu yeesho, rag laga soo saaro, niman waxa weeye laga shaqeeyo siyaasadda koonfurta sidii loo bedeli lahaa, manipulate loogu samayn lahaa, ictiraafna loogu keeni lahaa. Ninka aad adigu wadato oo waxa weeye ku ictiraafaya miis intuu kula soo fadhiista dhahaya nimankanu waxa weeye hawshoodu de waa dalkaa dhan, dalkuna de waxa weeye wadooyinna waad haysataa, buraaqana waad wadataa, dalkuna waa kala cadyi in labadan laba istiid haayeen. Taana siyaasiyan waynu samayn weyn. Waxaynu waxay kusoo ururtay annagu Somaliland meel in laysku dhejiyo oo siyaasaddii intaynu fidino oo dowlad ahaan intaynu iska dhigno, aynu maxay tula dhaqaalaheenna iyo waxa soo baxaya aynu ku bixino Xamar. Madaxda imanaysa ilaa baarlamaan baa doortee, baarlamaanka laftigiisa intaynu dhex fadhiisno, rag baa inooga shaqeeya, aynu mulubadagarayno, aynu halkaa intaynu madax ka soo saarno, dabeetana ay Somaliland ictiraaf halkaa inoogu dhawaaqaan. Waa tii Eritrea ay ka dhacday oo waddadaana Eritrea martay. Eritrea waddaday martay waxay markay jabhadda ahayd, jabhaddii soo gashay Mana Sanaawi, ila Mana Sanaawi baa aqoonsaday Eritrea. Eritrea aqoonsaday Eritrea, Mana Sanaawi baa aqoonsaday niman Tigreeya oo iskala qaybiyey unbay ahayd oo dowladda Itoobiyana intay qabsadeen Eritreana ictiraafay. Taasuna way naga baxday inaan rag ama Dir ha noqdo ama Hawiye ha noqdo aynu halkaa ka soo saarno, ilaa siyaasaddu wadooyin iyo wadiiqay leedahay loo mareen. Taana waynu garan weyn. Haddaba maanta maxaa baasha isugu soo ururtay? Dadku horta haddaanay fikirin oo maskaxda ka shaqaysin, kullu shay waa caqliga, waan maskaxda laga shaqaysin, way hoogaan oo dadku calooshana ay ka taliyaan, caadifadna ay noqdaan, wax beenoo mana awaalana aad ku shaqayso, hadaf iyo wadda aad marasona aanad garanayn, waad lumaysaa. Maanta wixii way isku kala soo xidhxidheen. Maanta innaga waa laynaga awood batay, qadiyaddii Somaliland waa laga awood batay, Somaliland gudaheedii baa laysugu diray. Khaatumo waa khasab, way soo baxday, bannaankana way iskeentay, halgan iyo dagaal bay gashay. Maanta buugaagtii shalay loo akhriyay ciyaalkii yaraa beenta ahaaye waa kan sidan ahaaye iska mana awaalkaaba iyagana loo akhriyaya. Reer baa laga dhigay wax iska celinaya, dagaalla waa galeen. Ninka wax ka sugaya dhahaya halkaasaan wax ka sugaya waa ninaan hameen jirin. Waa qadiyad dheer oo inagu qaadanaysa 10 sano, 20 sano, in dambe oo siyaasad dambe aynu soo yeebno waa intuu Muuse ina yeelay. Haddaba maanta maxaa inoo talaa inteennan dhexe aanu imaado? Innaga maanta taladeenu waxay tahay oo dadka aqoon-yahankii reer Somaliland aan laga aan inay ka cabsadaan ama ay ka baqaan aanay hayn, waa in horta nidaamkan iyo systemkan kharibay wax in meesha horta laga saaro. Haddii kaa laga saari waayo oo beritoole ay dhacdo ama in kursiga lagu sii fadhiyo ama doorasho la'aani ay dhacdo, inteenna kalena waynu is odhanaa. Beritoole waa wasiirkaaga doono, Xamarka loo kala horeeyo, Xamarna wixii inaga horeeyo waa ogtiin. Beritoole waxaa imanaysaa, haa, waa gey waay, waa lay dilay, waa ka waa lay soo weeraray, intuun baad ku jiraysaa oo weliba kasii daran, kasii daran oo laguu sii dhebel jibaarayo. Shalay ciyaar bay iska ahayd, laakiin maanta waa laguu sii dhebel jibaaraya wallaahi. Marka anigu waxaan leeyahay reerka Isaaq nasiib darro siyaasiyaba haysata, waxaana dhibaatadaasoo dhan ugu can waa qabaliga hoose ee dhexdeena. Inagu ma naqaano ninka naxariista inoo haya, wanaagga inoo haya, waddada inoo fiiqaya ma naqaano. Waxaynu naqaanaa hebel jeclays iyo hebel hebel iyo hebel reerkayga ma yahay iyo hebel afmiishaaroon meel allaale meelay ka gudan tahay aanu jirin. Maanta dalka intaa la baabiyey, maanta waxaa lagu dhahayaa Muuse Bixi waa reer hebel oo waa ka reer hebel unbaa lagu taageeraya. Hadda aniga layma ogola inaan fikir Somalilander ama fikir aan cid ku taageero, Isaaqiisanka xitaa uu meesha ka baxo. Isaaq baa shalay la xasuuqayay, Isaaq baa dowlad helay, maantana Isaaq baa dunidii ku doolayo, dad ku duulayo, dhahayo guryihii inaanu qabsanna waan rushayna. Isaaq baa soo baxayo Hargeysa ka brrr ka bannaan baxaya. Maalmihii ay socotay dhibaatadii Laascaano ee laga bannaan baxaya Hargeysa, anigu halkana runta ka sheegay. Waxaan ku uri, war waxaanaa samaynaysaan shalay baa lasoo sameeyey, maanta dad uun baad fogeyn, cuqdad kaluun baad sii abuuraysaa.
Maanta maahan wiilka Somalilanderka ah in lagu beeraba ahayd, ama Burco jooga, ama Hargeysa jooga, ama Boorama jooga, ama Berberaha joogay, qadiyadda Somalilanderka in lagu beeraba ahayd oo ay ka naxaan reer Laascaan. Waa Somalilander, sideebaa ciidankan iyo waxaan ugu weerari karaan? Waa inaan dadka waxaa lagu samay dhibaatada markaa iyagana lala dareemo. Marka dadka maxaa la tusay inay shacabka dadka yihiin? Innaga waxyaalahaas aad iyo aad bay ku fursadda. Horta ictiraafku waa halka, waa wadadaa dheer aan niiga soo sheekeeyey. Marka waxa laga ictiraaf oo innaga inoo hadhay ma jirto. Maanta dalkiibaa kala qaybsan, dalkiibaa laba madaxweyne. Firdhiya maanta jawaabaya, Muuse Biixiya Firdhiya maanta isku gambadh bay ku fadhiyaan, wallaahi wallaahi. Marka wax ictiraaf laya ninka dhahaya ictiraaf bay Etoobiya haysaa iyo ictiraaf halka, war ictiraaf haddaynu Muqdisho, haddaynu Hargeysa iyo Burco iyo dhulkaa u raadinayno, ma helaynaa? Waa mustaxiil, waa been wey, waa been aynu isugu sheekayno. Dadkuna ina been iyo xitaa ku noolaadaan.
Marka solutionku muxuu noqonayaa ninka la yidhaahdo Abakarow?
Runtii xaqiiqa weeye.
Dee eeg, waxa weeyaan waxa waynu wada ognay solution in la helo, miyaan ahayn solution oo solution loo helo dadka?
Solutionku Okay, solutionkayga Eedda qurxay, solutionka aniga xaggayga, aniga solutionka xaggayga wuxuu weeye, horta waxba horta wuxuu yidhi Soomaalidu way maamaada, waxay yahaan maxay tolay nimanka reer Xamarka maamaha waxay yahaan canjeera siday u koreysaa loo kala qaadaa. Horta wax waliba waxbay ka horeeyaan, wadaba wadiiqay kugu ridaysaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu maanta waxaan leeyahay reer Somaliland hal wada u bannaanoo horta wax in la soo celiyo waxaa ka horeysa horta inaanu wax saxno. Horta nimankan bahasha qarribay ee bahashii inaga waalay, horta iyagaa meesha laga saaro. Haddii raggaa meesha laga saari waayena, de waxaynu isu sheegaynaa waa beene. Dee qoryaha nin walbaba dee diyaar garow. Anigu waan ogay Somaliland waxa ka soo socdee.
Marka how long baynu kusii jiraynaa? Muuse imika wuxuu yidhi haddana dib baan u jidiidsanayaayo, time baan ku darsanayaayo, dagaal baan qaadayaa. Arrintaa iyadaa sidee baynu uga survivaraynaa?
Baabaa Somaliland uun, waa baabaa Somaliland iyo wadadii Somaliland oo sii baaba'asa uun buu de sii qaadaya. Waana ta hadda ay u badan tahay shacbiyan aanay dadka xitaa weli ku baraarugin. Waxyaalaha dhaca dadku way ku baraarugaan, daraasaad baa lagu sameeya. Weli maad aragtay jaamacadaheenna aqoon-yahankeenna oo ka hadlaya dhibaatada Somaliland kusoo gaadhay, ama cid meel soo istaagaysoo ka hadlaysa? Ma jirto dee. Macnaatu dadkan waa dad hurda aan cidna lahayn. Marka waxa weeye
Wadanimadii baa ummadii ka baxday mise dee meel kale ay soo xaadxaadheen?
Wallaahi.
Ka baxaan u malayna.
Wada.
Waan ku socdaa kaasi.
Ku soco.
War waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamayaa. Horta malay maqlayaa? Maqal ma jiraa?
Kaasi anaa ka horeeyay.
Maqal may waar goorahanba waa saarnaa walaale. Ma kusiiyaa?
Ayaa wada Wada wada.
Haye, mayaanu dee dhowr ereyun baan odhanoo.
Adigu halkeed ka soo jeedaa? Xisbigeed sa tahay?
Ma anigu?
Ah.
Anigu horta imiga waqti xaadirkan imiga aynu taagannahay, anu nin Awdal State aan ahay, laakiin waxaan ahaa hadday xagga xisbiga noqoto Daahir waa la shaqeeyey, Siiraanyana raggii la shaqeeyey baan ka mid ahaa. Ma garatay?
Marka Somaliland wax la yidhahda ma aaminsanida, waxaad aaminsantay wax la yidhahda Awdal State.
Horta doodii horeynu ku soconaynaaye kaasiyoy, cid waliba meesha waa soo koraysaa.
Waan garanaya.
Awdal
Cid walba way cad tahay. Anigu waan cadahay oo waxaan ahay qaranka Somaliland baan u taaganahay. Inankaa Bad Macaanshe, inanka la yidhahdo maxaa la Abubakar, qolada kale waa Awdal, waa maxaa la yidhahda Khaatumo State. Adigu marka yaad ka soo jeedaa?
Horta anigu waxaan ahay sida caadiga Awdal State, dalkuna laakiin waa Somaliland weeye. Somalilandna dhulkaa la yidhaahdaa, cidda ka talisaana.
Marka qaranka Qaranka Somaliland baad aaminsantahay?
Dee horta Maxamed Axmed haygu noqon cidda kaasiya in adeere waxa weeye.
Dee doodaada saan u fahmo, yacni qadiyadaada.
Hadda imika waktigan aan joogo anigu maba aaminsani gebigeygaba waa Haa, gebigeygaba ma aaminsani, waana sabaynayaa, laakiin doodii meesha taallay baan horta in yar ku soconi.
Adigoo Awdal State ah.
Tan dambena waan u soo noqon haddii eebba iidankayga leeyahay. Niyo horta tan dee Abokor baaba ka sheekeeyey, shimbir baa soo wada dul maray oo waxa weeye nimankii manifesto la odhan jiray. Horta waa runtiiyo mid baan u adkaynayaayo, nimankii jabhadihii markay soo galeen waddanka wax ay ku midaysnaayeen oo waxa weeye ay hadhow toole markay xukunkan militariga ah ka ridaan iyagu ay isku afgartaan umuu oolin, laakiin dadka caadifad baa hayso, hala rido un bay ahayd. Horta qodob waa qodobkaa. Qodobka kalena waxa weeye dee nimankii manifestada, niman manifesto la odhan jiray ayaa Cali Mahdina keenay meesha. Dagaalkii 4 biloodkuna saasuu kusii bilaabmay, goosadkan iyo waxaana waxaasaa sii dhiirigeliyey. Taa iyada halkaan kaga imaado, fursad kalena way jirtay oo Allaha u naxariistay ninkii la odhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon uu aad uga cadhooday baa jirtay, inaad ogtihiin mooyaane. In Cigaal nin caqli badan buu ahaa, wuxuu rabay in shirka Carte laftigiisa uu Boorama ku dhigo oo uu ku sameeyo Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hoos maray. Sida caadiga ah, cidda dee taariikhda haysaana waa og tahay, meeshaa waa la isku dilay, xitaa xuduudda al kala xidhay. Laakiin ninkii la odhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu yidhi: "War Soomaali iyadaa ishuran, laakiin innagaa."